Waxaa maalintii saddexaad howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyaadka khawaarijta uu ka socdaa gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka kumaandooska Danab, ururka 162aad, guutada 16aad iyo ciidanka nabad sugidda Jubbaland, guutada Gurmad Qaran, ayaa howlgallo ka dhacay tuulooyinka Muuse Xaaji, Malayley, Baxarsaafka, Soomarey iyo deegaano kale ku dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan, kalena nolosha lagu qabtay. Ciidamada ayaa cadowga ugu galay godadkii ay ku dhuumalaysanayeen ee deegaanadaasi, waxaana la dilay in ka badan 35 horjooga iyo maleeshiyaadkooda oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Joogayaasha la dilay ayaa waxaa ku jiray Jaabir oo dhalashadiisu tahay Kenyaan, horjooga sirdoonka khawaarijta isna u qaabilsanaa Saadaq, iyo horjoogo kale oo u qaabilsanaa maleeshiyaadka qaraxyada iyo abaabulka kale oo isna lagu magacaabo Cabdiqani, ayaa dhammaantoodba lagu qaarijiyey howlgalkani, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalkani, welina la baacsanaya maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa maanta booqday goobihii cadowga laga saaray wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa tegay deegaanadii maalmihii lasoo dhaafay ay howlgallada ka wadeen ciidamada. Wafdigan madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo ayaa warbixino la xiriira howlgalka iyo guulaha la gaaray ka dhageystay saraakiisha ciidanka hogaaminaysay.
Sharaf inoo ah aniga wafdigayga, wasiirka arrimaha gudaha, federaaleynta, dib u heshiisiinta, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka warfaafinta, dalxiiska iyo hanuuninta, wasiirka amniga gudaha, duqa magaalada Kismaayo. Wafdigayagan inaan Ilaahay maanta halkan booqasho ku nimid, annagoo u hambalyeynayna ciidanka iyaga geesiyaasha ah oo labadii maalmood ugu dambeysay dagaal kula jira kooxda khawaarijta ah oo ka faa'iidaystay fatahaadihii dhacay oo ay deegaanadan ciidamada xagga biyaha kaga baxeen, ayagana dib u soo qabsaday, maadaama biyaha xagga iyaga ay ku dambeeyeen oo xaggan ka soo dhammaadeen. Sidaan arkayno dagaaladii ka dhacay iyo jabka ku gaaray iyo maxaabiista laga soo qabtay iyo fulinimada ay sameeyeenoo waddadan miinooyinka farada badan. Miino macnaheedu waxaa weeye waa ciidan jabay ama laga adkaaday awooddiisa weeye. Marka taas marka waxay noo maaragtay na tusaysaa inaan ka adkaannay. Ilahay baa mahadle. Ciidankaan u hambalyaynaynaa, geesiyaashaan u hambalyaynaynaa, garabkiina Allaha galo. Waxaan ma sii jiri doonaan. Marka waari maysa war ha kaa haro, aan ku adkaysanno inaan dalkeenna iyo amnigeenna horumarino. Aad iyo aad baana mudane wasiir, adiga iyo ciidanka iyo hay'adaha amniga aada ugu mahadsan tihiin shaqadaad haysaan. Annagana waa idin garab taagannahay, mana kala maqnin, idinkamana maqnanayn insha Allah.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.